Xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay xuska maalinta caruurta Afrika oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana munaasabadaasi lagu xusayay xuska maalinta caruurta Afrika soo qabanqaabiyey wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland. Xuska sanadkan ayaa halkudhig looga dhigay "Sidee loo heli karaa Afrika ku habboon caruurta?" Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi agaasimayaal hay-adaha maxalliga iyo sidoo kale kuwa caalamiga ee wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, Filsan Xuseen Khaliif. Waxaana ay ka warameen islamarkaana ku dheeraadeen ujeedada munaasabadani.
Runtii maanta waxaynu isugu nimid inaynu sidii hore looga warramay aynu isxasuusino duruufaha carruurteennu ay ku nool yihiin iyo dadaalada runtii socda ee duruufaha wax lagaga qabanayo. Markaynu dalkeena eegno, duruufo runtii fara badan baa ayaa ku gadaaman carruurta. Duruufaha waxaa kow ka ah arrimaha dhaqaalaha iyo qoysaska carruurtu ay la nool yihiin ama carruurta korinaya, oo ay xaaladaha dhaqaale ee dalkeena soo kobcaya, soo koraya runtii ku sugan yahay. Waxaa duruufaha ka mid ah arrimo dhinaca waxbarashada ah, dhinaca caafimaadka ah iyo habnololeedka kale carruurteena u baahan oo duruufo badan runtii ay ka jiraan. Macnaheedu markaa duruufaha jira horumar baaxad loo ballaaran baynu ka sameynayna ka dowlad ahaan iyo dad ahaan, oo wasaaradda iyo hay-adaha kale ee dowladdu dhammaantood ay gacanta ku hayaan.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay saraakiil ka socotay hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, waxaanay hambalyo u direen carruurta ku dhaqan Afrika, gaar ahaan Somaliland. Wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guleede ayaa hadallo ku taxalluqa ilaalinta carruurta ka jeediyey munaasabadaasi lagu xusayay xuska maalinta carruurta Afrika.
Caruurteenu waa mustaqbalkeeni, waa nolosheeni, waa jiritaankeeni, waa wuxuu ina Ilaahayna siiyey. Wuxuu ina siiyey ubad. Waxa ugu qiimo badan buu Ilaahayna siiyey waa ubad. Haddaynu korin kari weyno oo ka shaqayn kari weyno akhlaaqdoodii maadiga ahayd iyo cilmiga ahayd iyo tii shaaricaba, caruur ma haysano, wadano hore u mari maayo. Kuwaas waa kuwaynu sugayno mustaqbalka.
Haddaad eegto diinteennu, waa waxyaabaha dee wax ka qiimo badani ma jiraan, wax la raaco oo ka qiimo badani ma jiraan. Waxaa nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi salaada amra muruu awlaadukum bisalaa, awlaadda waxaa bartaan amartaan salaada iyagoo 7 ah, 7 jir ah, waxaana ku canaanataan markay 10 jir gaadhaan. Halkaa waxaa lagala soo baxay ubadka 10 jir wax ka yar inaan xataa dhirbaaxa lagu dhufan karin.
Waxaan runtii aan maanta u dardaarmaynaa carruurta joogta iyo ta ina ka maqan dhammaanteenba, waalidiinta, macallimiinta, in geedka mustaqbalka ee inoo soo baxaya in maaragtay hareeraha si wada jira laysula kaashado.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Mustafe Godane Cali Bile.
Wasaaraddu waxay daryeel u fidisaa carruurta socdaalka ku jira, Children on the Move, annagoo xafiisyo ku leh dhammaan magaalooyinka dalka ee isu socodka xoog gale ku badan yahay. Dhammaan degmooyinka dalka waxaa noo jooga daryeelayaal bulsho oo taakuleeya carruurta iyo dadka nugul. Wasaaraddu waxay samaysay way ku guulaysatay siyaasadda dhowrista carruurta, siyaasadda daryeelka carruurta aan waalidka lahayn iyo xeerka daryeelka carruurta oo iminka baarlamaanka hor yaalla. Xukuumadda laga sugi maayay, siday Sacdii sheegtay, ee baarlamaanka cusub ee aynu ku tacabnay ee soo dooranay aynu marti uga nahay inuu noqdo xeerka ugu horeeya ee ay baaskareeyaan.